Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo beeraha, taliyaha ciidanka booliiska, ayaa waxay saaga kormeer ku tegeen Jaamacadda Hargeysa. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu daanay kuurgalidda xaaladda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa. Ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland soo maray dhammaanba fasalada jaamacadda iyo sidoo kale qeybaha ay ka kooban tahay jaamacaddu, waxaana warbixin ka siiyey ardayda jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacaddaasi Hargeysa.
Galaaskani waa galaaskii mustaqbalka waddanka, waa galaaskii la rajeynayay engineering dambe in laga raysto, oo aan isleenahay madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta waddanku ha anfaco.
Madaxweynaha waan kusoo dhaweyneynaa galaaskayga. Galaaskayga waxaa la idhahaa 1A, wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda businesska.
Waxay waxbarashada waxa lagu wadaa laba diin suuq alkhawf rajaa maaha in wax loo ballan qaado waxna ay ka baqaan. Marka ardaydoo kale in la yidhaahdo inta soo baxaysa jaamacadda badeed baa la geliya, waxaasaa la sameynaya, waxa kale la sameynaya, programkeedu muddo ahayd muxuu ahaa shaqo qaran.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ee ardayda jaamacadda ku booriyey inay xoojiyaan waxbarashada, isagoona sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hadlay duufaanadii ku dhuftay deegaanada xeebaha Somaliland, gaar ahaan waqooyiga.
Haddaad ogaataan hal keliya, dalku horumaraya. Haddaad ogaataan mustaqbalka dadku sugayaa inaa idinka tihiin oo xilkaa qaadaan oodaan cidda ku halayn, dalku horumaraya. Laakiin mustaqbalkii idinku igsaanaya saa u shaqaysaan waa da'diin oo kale, meel kasta jooga, jaamacad kasta jooga, iskuul kasta ku jira. Marka dadka waa waxaa ka qaadanaysaan waayo arag maxay waxaasaa ku dhaceen. Marka waxaas dhacaan maxaa ku daweyn jirteen? Wixii lagu daweyn jiray hadduu qalad yahay waa sax kartaa. Inaad mas-uuliyadda diyaargarowdaan oo noqotaan dad dalkan ka saara dhibaatooyinka ku jira. Iyo xeebii hore wax ka dhacday dhibaatooyin. Awdal waxaa ku barakacay oo ku xoola waayey ilaa 16,000 oo qoys, 600,000 iyo dheeraad qof ayaa caawa xoola miirahayn, gurina hayn. Dhowr iyo 30 dhimashadooda waa la hubaa, sagaal qof waa laaya. Roob baashii dhacday, dabashii dhacday, herka geeli bay laysay. Xoolaha waa awrtii reerayada ahayd ugu adkayd ayaa xerada ka uqatay roob ku dhacay. Deetaan reero dhan oo degay oo xoolo iyo geel iyo ariga watay ayuu daaqay. Markaa waxaa dhibaato weyn gurmad caalami waa yimid bilowgiisii, waana la gaari doonaa. Jaamaciyadda waxaa lagu warramayaa haddii laydin bahdo qoladina caafimaadka maca idinka, haddii laydin bahdo ixsaan. Jaamacadda waxaan soo maray ninka wax ku saaka, haddii laydin bahdo xoog iyo xoog bala bahda, jaamacadu waa xoog dalka jira. Laakiin insha Allah sida iminka ay og tahay waxaa laga yaabaa in la helo wax.
Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.